Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah in aan maanta hortiina imaado oo idin kala hadlo dhowr arrimood oo aan u arko in ay muhiim yihiin. Muddo dheer ayaan u soo shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed ee aynu ka dhalan. 1956dii ayaa noqday markii ugu horreysay sarkaal ciidamada ka tirsan. Haatanna waxaynu ku jiraa 2008. Muddada iyadaa anigu qaranka Soomaaliyeed baan u shaqaynayay, wax kala qaban mayn, hawl kalena ma qabsan, iskay uma shaqaysan, wax kale runtii kama shaqay. 40 sano wakti laga joogaa siyaasadda soo galay. Awal sarkaal ciidan baan ahaa, ilaa waktigaasna siyaasaddan ku jiray, anigoo runtii ku dadaalay kulyoon ummadda Soomaaliyeed inaan u shaqeeyo oo si daacadnimoa ugu shaqeeyo oo aan intaan shaqayn karo isgarab taago si dhibaatada ay ku jirto ay uga baxdo. Ha yeeshee waxaan anigu ku dadaalayay runtii hawshaynu ku jirray inaynu ka midho dhalanno, inaynu ku guulaysanno. Haatanse meel baynu joognaa. Waxaan halgankaas ku mutaystay 12 sannadood iyo bar xabsi siyaasadeeda anigoo aan waxba geysan. Waxaan ka qayb qaatay dhammaan shirarkii dib u heshiisiineed ee isdaba joogga ahaa ee Soomaaliya loo sameynayey. Waxaan in badan xildhibaanadiinna hortooda fadhiya kala qayb galay shirkii ugu dambeeyey oo lagu qabtay Kenya oo labada sano socday, halkaasna lagu soo dhisay dowladda federaalka ee ku-meel gaarka. Markaas oo aad idinku aqlabiyad buuxda igu doorateen xilka madaxweynenimada, waana idinka mahad celinayaa inaad mas-uuliyadda saadheen oo aan muddo 4 sano iyo bilaa idinla shaqaynayo. Waxaan ku dadaalay sidii looga midho dhalin lahaa dib u heshiisiinta TFG lagu soo dhisay. Waxaan dib u heshiisiintii ka bilaabay magaalada Muqdisho dhex martay beelaha Soomaaliyeed oo dhan 2007dii bishii Luuliyo iyo Agoost. Waxaan bishii Janaayo 1deedii 2007 dalka oo dhan ka xoraynay midowgii maxkamadaha iyo argagixisadii kale ee ladanka ah. Waxaan bisha Janaayo 30keeda 2007 ugu baaqay caalamka in ay gacan ka geystaan sidii loo dhammaystiri lahaa dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Waxaan bishii Juulaay ee 2007 magaalada ku qabtay shirkii dib ee Muqdisho, shirkii dib u heshiisiinteed 2600 oo qof isugu yimaadeen ee aan hore u soo sheegay. Waxaan bishii November 2007dii anoo codsanaya shirkii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee Muqdisho ka dhacay, waxaan runtii magacaabay ra'iisul wasaare iyo 9 wasiir oo aan ka tirsanayn baarlamaanka, waayo waxaan u arkay wax lagama maarmaana in baarlamaanka iyo shacabkuba xukunka ka wada qayb galo. Markii haddaba aan dareemay in dadaalkaas oo la sameeyey ay caqabado ka hor yimaadeen, aniga igu muuqda inay culus yihiin oo guda iyo dibadba leh, markii aan arkay in axdigii lagu heshiiyey la baalmaray oo runtii aad mooda in ogaan loo yeelay, markii aan arkay in beesha caalamku taageeradii ayna Noo ballan qaaday aayamasiin oo aynan sidii la rabay waxinoo tarin si waajibkeenna aynu si dhaqsiaa ku gudanno. Markii aan yaqiinsaday in dib heshiisiintii la afduubay oo aynaan idinka iyo aniga toonihii wax shaqaa ku lahayn, markay ii caddaatay in ciidamadii qaranka cunto iyo gunno loo waayey oo ay darxumo u kala tageen, markii ay caddaatay haddana in waddanka badankiisii kooxa xag jira ay gacanta ku dhigeen, awoodaan ku xoraynana aan u weynay. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan horay hortiiba idinku ballanqaaday maalintii la idaarinayey oo ahayd 14-kii Oktoobar 2004, oo ah maalintii la ii daariyey xilka madaxweynenimada, waxaan baddaydii ku idhi maalintaas ee saddex arrimood unbay mid noqon doontaa xilkaad ii dhiibteen intaan hayo: in aan ku guulaysanno oo waajibkeenna fulinno, in anuu waajibkayga fulinayaa aan ku geeriyoodo, ilaa rabbi baa wax waliba ku xidhan yihiine, iyo haddaan hawsha wadi waayo xilkii aad xisaabteen inaan idiin soo celiyo, ilaa anigu ma boobina, idinkaa ii doortay. Haatan shan farood iyo calaacad waxa ku xukumana weligeena ma rabin, haatana ma rabo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan intaasoo dhan ku halgamayey Soomaaliya oo xasiloon, nabada, qarannimadeedii iyo madaxbanaanideedii iyo midnimadeedii la soo noqota, ku dhaqmaysa nidaam dimuqraadiya oo doorasho iyo xisbiyo badan ku dhisan. Hadday ii muuqatay waxaasoo dhan inayan haatan suuragelayn, waxaan go'aansaday xilkii aad ii doorateen 10-kii Oktoobar 2004-tii inaan idiin soo celiyo. Warqaddii aan saxiixay oo sidaasi ku qoran tahana hortiinna waxaan ugu dhiibayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waayo dastuur ahaan haddiiba dastuurka in uun la xushmaynayo wuxuu qorayaa madaxweynuhu hadduu sababtu waxay rabto ha noqotee shaqada ka tago, xilka ku-meel gaar ahaan waxaa la wareegaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waa arrin dastuuriya. Anigu dastuurka mana jebin, haddana ma jebinayo, kana leexan mayee. Guddoomiyaha baarlamaanka oo haatan garabkayga taagan baan warqadana u dhiibayaa, xilkiina ku wareejiyey, waana idin macasalaamaynayaa oo anigu dowlad baa aeroboortka ii fadhida. Waxaan rajaynayaa inaad midowdaan oo dagaalkii shidada iska daysaan oo wadajir ahaan uga shaqaysaan siday Soomaaliya darxumada ay hadda ku sugan tahay uga baxda. Aad bay.